Saameyn weyn bay igu yeelanaysaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo what alternative haddii ay noqoto guddigaas la magacaabo, waktina la dhaho waktiba ayay qaadanaysaa. Obviously we know hadda waktiga la hayo in lagu sameyni karaynin, aan lagu soo koobi karin in la sameeyo one man one vote. Laakiinse muddadaas hadday noqoto short, are you willing to negotiate? Are you willing to budge? Alternative nama haysaan? Do you have any alternative? And su-aasha labaadna maxaa what are you offering the people of Puntland, and including me from SSC, that is different from the current regime? Assalamu alaikum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, su-aal fiican. Liban.
Waxa weeye, annagu waanigii sheegay gobolka SSC Mideeye haddaan nahay, hadeerna qadiyadiisu kow bay noo tahay, oo ilaa xataa guddoomiyaha ururka Mideeye oo SSC uu kasoo horjeedaa. Waxaan rajaynaynaa doorasho hadda ay ka maqan yihiin inaysan Puntland ka dhicin, ay ka mid yihiin xaaladeeda. Waxaan kaloo oo u ofargaraynaynaa annaga gobolkaas, waxaan hadda ku dhaliilsanahay xukuumadda Puntland ka jirta inaysan qayb fiican ka qaadan halgankeedii iyo sidii looga baahnaa aysan uga qayb qaadan. Waxaan is leenahay natiijada Gooja Cadde hadda ka jirta mid ka fiican baa caawa ka jir lahayd haddii si fiican xukuumadda mas-uuliyad iska saarto. Waxaan kale oo aaminsannahay in maamulka la gardaadiyo oo la garab galo, oo lagu garab galo, haddii maamul wanaag noqon lahayd, haddii ay dhaqaale noqon lahayd, haddii siyaasad noqon lahayd, haddii xiriirka ayaga iyo federaalka noqon lahayd, haddii xiriirkooda ay Puntland noqon lahayd. Intaba waxaan aaminsannahay inaan xukuumadda haddeer joogta aanu uga fiicannahay. Saasaan waxaan rabnaa inay doorashada haddeerna ay ku jiraan. Walaalaha kale oo sheegayay oo dhahayay ayaan qoriga lagu shaqayn, annagu qori kuma shaqaynayno. Doorashadaas iyo dadweynahaas iyo shacabkaas iyo miidiyahaasaan isticmaalaynaa naga dhaba. Dhib ma rabno. Xukuumadda awooddii iyo shidadii noo haysa ayadana waxaan rabnaa inuu caqliga iyo nabadgelyada ay kusoo noqoto oo ay dadka wada hadal u samayso, oo wixii ay oo kelitalisnimo ah ama hal garaba ay hal dhinac u hiilinayaan in iska dayso.
Aad baa umahadsan tahay, su-aal jawaab kooban bay ahayd. Liban.
Maya walaal, maya, khalaas.
Maxamed, maxaa la yidhaahdaa, Maxamed Saciid, ku soco.
Waxaan si gaar u salaamayaa wasiirka, Wasiir Axmed Cawad. Anu laba su-aalood baa wataa, wax ka mid ah laba su-aalood baa wataa. Labada su-aalood midna waxaan weydiinayaa Wasiir Cawad baan weydiinayaa, midna waxaan weydiinayaa afhayeenka xisbiga Mideeye Liibaan Axmed baan weydiinayaa. Waxaan ku hormarayaa wasiirka, waxaan ku hormarayaa midda wasiirka ku hormarayaa. Mudane wasiir, run ahaantii waxaa tahay maantay dadka markii la dhaho siyaasadda Puntland ugu caabuqaraysan baa tahay maanta. Maanta waxaan is lahaa aniga waa dadka Puntland lagu aamini karo oo Puntland horumarin kara. Noo maamuleysaan, mudane wasiir? Su-aasha inaga jawaabtaan jeclaan lahaa. Waxaan kaloo su-aasha labaad weydiinayaa afhayeenka xisbiga Mideeye Liibaan. Mudan afhayeen, daai waxaan ku dhegaysanayay mar adoo ka dhawaajiyey oo dhahay Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu dagaal ka riday Boosaaso. Hadeer annaga shacabkii baan nahay, qofkii qaldan iyo qof kale u jeednaa. Anu maanta Siciid Deni taageeraan taageersana kulama hadlay ee waxaan ka hadlayaa xaqiiqda ka jirta meeshaan ka hadlayaa. Mudane afhayeen, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni mandate buu haystaa. Mandate ku haysto wuxuu xaq u leeyahay inuu qofku rabo magacaabo, qofku rabo xil ka qaado. Mudane afhayeen, madaxweynaha wuxuu xil ka qaaday taliyihii ka qaaday meesha haysta Maxamuud Diyaano. Markiiba amardidu sameeyey xilkii inuu wareejiyo uu diido. Xabad baa dhacday, ciidankii baa islaayay. Sidee beri ka maalin markaad xilka qabataan, ururka Mideeye hadday xilka qabtaan, taliyaha joog gobolka Mudug markii la xilka wareeji ku wareejin karaa? Waayo idinkiiba nin idin ka mid ah markii la xilka wareeji uu diiday.
Beri kamaan ninkaa taliyaha ciidan gobolka Mudug ka nuuba ciidan ku wareejin karaa.
Waa mahadsan tahay. Midda hore, Wasiir Cawad, su-aasha hore.
Maxamed walaala, waa mahadsan tahay. Maqa inaad kadaal ka soo gashay, maxaa la yihahdaa, dooda iyo maqa inaad hadda ka hore dhegeysatay. Walaalow, maanta dhan waxaan ku celcelinaya oo markasta ku bilaabaa markaan su-aalaha ka jawaabayo inaan aaminsanahay. Waa si fiican ii dhegeyso, Maxamed, please, oo faham ku dar dhegeysiga, yani maqal keliya yuusan noqonin. Waxaan aaminsanahay dimuqraadiyadda, waxaan aaminsanahay qof iyo cod, waxaan aaminsanahay maamul wanaag, intaasoo dhan aan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay dimuqraadiyad, waxaan aaminsanahay qof kastoo reer Puntland iyo qof kastoo Soomaaliya inuu wax doorto lana dooran karo. Waxaa marka maanta dhan ka doodaynay waxay ahayd Siciidani waxa uu samaynayo intaas midna ma aha. Maamul wanaag shuqul kuma laha, dhac iyo boob. Iyo hadda waxaa ka sheekeynaysay qof maaragtay boos intuu ka bedelay, Liibaan baa ka jawaabi doonee, dagaal ka baxiyay. Mas-uuliyaddii baa isagii fiiri. Mas-uuliyadda koowaad dalka nabadgelyadiisa iyo midnimadiisa waxaa ka mas-uula xukuumadda. Dagaal kasta oo Puntland ka dhaca waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya xukuumadda. Walaale, waa international norm waay, ma garanaysa? Isaga ahayd inuu ilaaliyo inaan dagaal dhicin. Taliyaha u bedelay wuu la hadli karay, maslaxayn karay, haddii loo baahdo xataa inuusan dagaal gelin buu mudnaa. Madaxdii ka horreysaa samayn jirtay. Marka walaalow, ninkaani maamul xumuu ku sifoobay, dagaal buu ku sifoobay. Puntland weli sooma marin inta dhimasho soo martay. What kind of dimuqraadiyad iyo aan ka hadlayna? Fiiri, innaga waxaa ina ka khaldan oo dhibaatadeena haysata waxaa ka mid ah qofkii bani aadamka ahaa noloshiisii waa inoo macno beel. Hadda Liibaan wuxuu kuu sheegayey inay Garowe 36 qof ku dhinteen, inay Boosaaso ku dhinteen dad ku dhow 100 qof. Mas-uuliyaddooda waxaa iskale, maxaa la yidhahdaa, Siciidani. Seebuu marka, maxay tahay marka dimuqraadiyadda uu rabo iyo qof iyo codka uu rabo uu raadinayo? Maxaa waaye? Ma geela iyo ariga iyo lo'da, maxaa la yihahdaa, Puntland joogtaa aa ka faa'iidaysanaysa haddii dadkii dhimanayaan? That's not dimuqraasiyad, that's not qof iyo cod, walaalo. Marka walaalow, waxaan kugu gebagabeynaya maanta o dhan mawduucan waa fieldigayga, waa aqoon ahaan baan u bartay, ma garanaysa, academically waana soo practice gareeyay good governance waxay tahay iyo institution building. Saaxiibkaa Siciid iyo waxaan saaxiibka waxaan ka wadaa inagoo dhan saaxiibkeena madaxweynaheena waaye. Hadda, by the way, mandatekiisa kuma jirto inuu dagaal qaado. Mandatekiisa waxaa ku jirta inuu bedelo, maxaa qof iyo waxa. Marka qof iyo cod baan aaminsannahay, aniga aaminsan, Liibaana aaminsan. Liibaan iyo waaba la tartameenba, waa ujeedaa wuxuu uu ku sameynay. Marka dimuqraadiyadda aaminsannahay, walaalow, I can assure you inaad dimuqraadiyad si ka badan oo ka daacadsan oo ka xoogaalsan Siciidani iyo maamulkiisa iyo wax la shaqeeyo o dhan iyo kuwa baarlamaanka joogo o dhan inaan rabno oo qabanayno, aaminsannahay, oo rabno Puntland inay gaarto, oo rabno inay Soomaaliya gaarto, oo adigu aad nolol fiican heshid. Waa mahadsantahay.
Su-aasha labaad idin ka mid ah, taliyuhu ma idin ka mid baa mise waa laydinku xaglinayaa reer ahaan?
Saa weye.
Qiiro jabaan baa dadkii sarqaan baa iskaga jira doorashada.
Waa sax weye.
Sax.
Waa su-aashu weydiinaysa, waa runtii waa su-aal jirta iyo dareen jirta. Intii aan rabay inaan dhaho Wasiir Cawad baa iga hor yiri. Horta dalkan mas-uuliyaddiisa dowladdaa leh, nabadgelyadiisa dowladdaa leh. Wax oo dhib ka dhalanayo, dhibka iyo dheefta laga raadinayo uu dhibku badanayana haddii ay timaado, ayadaa waxaa laga rabaa dulqaadka iyo tanaasulka in loo maro. Wax aanan halkan aad uga faahfaahinayn ama xilligeedii ahayn ama waqtigu noo saamaxayn ayaa jirta iyaduna, oo ah wixii xeera iyo shuruuc la dhigto oo haddee xaruntaas oo kale si wax looga bedelayo oo loo marayo, hadduusan madaxweynuhu soo marinna sharci ma noqonayso sidii ay doodii markaas taagnayd ahayd. Laakiin wax kastoo dhacaa inuu qof nooga dhinto ama shido intaa leegu dhacdo, weliba motivationka iyo daafica riixaya Madaxweynaha xilligaas iyadoo tahay arrimo siyaasadeed iyo dabacyo gaara iyadoo ay tahay, runtii ma fiicnayn, wax laga baaqsan kara bay ahayd, wax ay taariikhdu qoraysa bayna ahayd. Hadeer kabacdina u baahan mar kasta xal odaytino oo dalkan oo ka warqabnaa. Aniga iyo walaalka weydiinaya su-aashuba, hadduu dal ku nool yahay, waxaa dhici karta in uu qorigii iyo biskooladii ama wax amniga ku sugan lahaa gaarka ah inuu haysto. Askarigii ku arkaa isagoo wata hebel qori buu watay inuu u dilo xaq maaha, laakiin waa xaaladda dalka ka jirta. Cidda mas-uuliyadda loo dhiibaana laga rabaa inay mas-uuliyadda qaadato. Intaasa uga baxaya.
Laakiin Maxamuud kuma jiro. Maxamuud waa taliyaha PSF. Waa iska qiira jabaankaas, dadka iska sarqaansan oo ku wada sarqaansan. Waxaan rabaa kelmadii aan idhaahdo: ciddii Siciid Deni rabta oo Siciid jamatay, dee hawl ay leedahay iyadu oo u madax bannaan tahay haw dirsato. Hawshan waa laisla leeyahay, heshiis bulsho. Garyaqaanka inoo sharaxay, si fiican u detail gareeyey. Dowladnimo waa wax la wadaago oo dadkoo dhan ka dhexeeya, wax qof gaar u leeyahay maaha. Qofka haddaad adigu gaar u jamatay, bakhaaraa leedahay u magacow inuu madax uga noqdo, laakiin ummadda wax kala dhexeeya oo ummaddii ay ku haysato oo dagaal ka dhacayo oo lee kaa yeeli mayno, inaad tiraahdid ha loo sii daayo adoo iska jeclaaday Siciid soona kuna marmarsoonaya doorasho qof iyo coda oo laguu sheegay from the A to Z step kastoo uu qaaday Siciid inuu jebiyey sharciga. Step kasta ilaa 30 qodob baa la sheegay hadda oo sharci darro ah oo doorashadaas Siciid qabtay min bilow ilaa dhammaad ku hagoogan. Waxaasoo dhan haddaysan kuu muuqan karin, adeer, dee wax kalaa ku haya, shidaa ku haysataa. Siciid annaga cadowna lama aha, waa nimaan ehel nahay oo tolnahay oo yacni reer hoose isla nahay. Nacayb shaksiyad looma qabo. Waxaa laga ilaashanayaa wax dadka kala dhexeeya oo aan la leenahay, baan leenahay qaadan maysid oo dhici maysid oo boobi maysid. Keligiisna laguma orani, raggii ka horreeyey oo dhan baa lagu dhihi jiray. Intii raggii ka horreeyey la oran jiray baa isna la leeyahay. Qofkaan intaa u bislaan karin dowladnimona wax kama yaqaan, maamulna wax ka garan mayo, siyaasadna ma fahamsana. Inuu ka hadla marka maaha, waa inuu iska daayaa. Waa kelmad aad muhiim u ah oo daruuriya oo garyaqaanku inoo sharaxay step by step inta qodob. Doorashadii bilowgeedii baaba jabnaa, in la galaa khalad ahayd. Markii la galay baa haddana khalad kale laga galay. Guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii baa iscasilay. Toos bay publicly waxay u yidhahdeen madaxweynahan ka shaqayn weyne oo wuxuu rabaa inuu bahashi afduubto. Taliyihii ciidanka booliiska oo ilaalinayay seejooyinka ayuu madaxweynuhu fire gareeyey kadib markii u diiday inuu ka shubto. Eyl buu inta tegey boobay guddoomiye ku-xigeen, isagoo guddoomiyihii helay buu guddoomiye ku-xigeenkii xoog ku qaatay. Yani gacan aaminaa wax lagu aaminaa. Qof ay ka muuqato dhaqanka tyrantiga ama tyranniga waxaa la yidhaahdo dictatorshipka oo ay ka caddahay, inaad inta indhaha soo xanjaysatay tirahdid doorasho qof iyo cod wadaaye maxaa loo diidan yahay? Yani waxyaabaha qaarkood ma fiicna in aada loo entertain gareeyo. Marka waxaan leeyahay ka bax, iskaga bax qiirada, sidii haddaa abukaatuu yiri, qiirada ka baxa, runta usoo dhaadhaca. Wuxuu waa dowladnimo, waa heshiis bulsho, waa loo siman yahay, waa la wadaagaa. Madaxweynaha qodobka 46 ha loo bedelo. 7,000 oo codbixiye oo muwaadin oo reer Galdogob ah oo keensaday iyaguna xildhibaanada waa ku dulmanahay naloo ku daro, loogu dari maayo. Cidina aysan dacwo ka qabin. De sharci lama dhaho waa nin shaar tolanaya isaga. Sharcigu waa isaga, sharcigu waa wixii Siciid rabo. Hal qodob buu keensaday mooshinkiisa oo weliba datekeeda been laga sheegay oo back date lagu sameeyey. Kadibna 11 qodob oo ka dambeeyaa la baasiyey oo kulligood aysan xataa awood u wada lahayn inay wada baasiyaan. Lama gelin referendum oo dadkii inta lasoo dhex dhigay lama oran sharciyadaanaan baasinay, dadow kasoo tashada, ma rabtaan oo ma aqbalaysaan mise ma aqbalaysaan? Yani maxaa marka la qiiraysan tahay oo doorasho oo meesha yaal? Haddaad Siciid rabtay inuu soo noqdo, to be honest, Siciid ma qaadi karto one more day. Puntland ma qaadi karto Siciid. Enough is enough. Nin baa hadda kahor waxaa laga sheegay Puntland waa gabar qurux badan oo maalin walba nin alkulistaa bay guursataa. Markaa nin habaaran bay guursatay, inuu dhaafayna u baahan tahay. Uma baahna in one more day loo. Marka Maxamed Caabi, kelmadaada, su'aal ama comment.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya, khaasatan sheekha iyo wasiirka iyo mas'uuliyiinta dhammaanteen. Horta mar waxaan rabaa inaan aad iyo aad kaga mahad celiyo khaasatan sheekha. Ilaahay subxana watacaala sheekha ku barakeeyo sida intaa ugu taagantahay cadaaladda iyo Soomaalida, macnaha dee siday dulmiga aad uga istaagtay, aad baan kugu mahad celinaya. Ilaahay subxana watacaala ajir xasanaha kaa siiyo. Wasiir Cawadna sidoo kale, wasiir, waxaan ku yidhi waa mahadsan tahay shaqadaad noo qabatay. Xaqiiqdii waraysi aa lahayd baan dhegaystay oo aad ayaan la siinaysay oo aad ka sheekeynaysay sida macnaha dee xoogaa aan ugu bahdilannahay stageka caalamka. Aan macnaha dee xaqiiqdii waa arrin dhabar adeegeeda mudan way qofku markuu marxaladaas ka shaqaynayo. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan rabaa wasiirka inaan su'aal weydiiyo, Liibaan inaan su'aal weydiiyo. Liibaan su'aasha weydiina waxa, Liibaanow, ma aqaan inaan ka hadasheen in kale. Anigu waxaa laga yaaba bilowga waa kasoo daahay xoogaa. Haddii aad taageerteen doorashada oo aad ku jirteen doorashada, maxaa dhacay oo backtrack ugu samayseen oo aad uga soo horjeesteen? Kow, maybe inaad ka jawaabtay, laakiin haddaad ka jawaabtayna dhib ma lahan. Haddii aad ka jawaabin waan jeclaan lahaa inaad iga jawaabtid. Wasiirkana waxaan weydiinayaa, wasiir, maxaa ku dhacay marjicii Puntland oo dadkii isimada ahaa iyo waxgaradkii oo loogu talagalay inuu noqdaan dadka marjic oo ummadda kala celiyaan, maxaa ku dhacay? Bal haddaa akhbaarka haysidna waa jeclaan lahaa inaad isku daydo, wasiir. Asalaamu calaykum.
Tahay, waxaa hormaraya Liibaan. Liibaan wuu sheegay mar hore aad sheegtay, laakiin ugu celi walaalka daqiiqad Koobay.
Walaal. Walaal, waa sheegay. Sababaha keenayna, walaal, waxay ahayd dhaliilo hore badan uga taagnaa nidaamkan doorashada cusub ee qof iyo cod. Hadeer markii ugu dambeysayna inay xukuumaddu keligeed ku takrifal baaxsan oo ballaaran oonan lagu geli karin doorashada samaysay, iyadoo dastuurka qodobadii ugu muhiimsanaa oo doorashada lagu soo galay oo dadaalka loo soo galay bedeshay, sidii natiijadii ay dadku u codeeyeen oo safafka dhardheer u galeen ay u bedesho, keligeedna tolotay nidaamkii doorasho, wax oo na kala celinaya oo system ah ama hay'ado isdheelitirayaan aysan jirin. Taas awgeed ayaa keentay inaan ku qanacno inaan qaabkan hadeer xukuumaddan tartan kula geli karin.
Waxay ku soo caalamaashay isimo, maxaa la yidhaahdaa, runtii dhaqan oo dhaqan fiican leh oo dadka u turaya oo ummadda nabadgelyadeeda iyo wadajirkeeda ilaaliya. Isimadii weli waa joogaan, way dadaalayaan haddana. Aad baan xoogaa lagu ahay. Qofba haddaa inta yidhi ma rabno colaad, waa runtiis, annaguna colaad ma rabno. Isimada hadda ka shaqeeyay Garowe inaan dagaal labaad ka dhicin oo habeenkii oo dhan usoo jeeda, Siciidani oo weliba been u sheegay oo ballan beena ka qaaday, haddana waxay ka doorteen inaan magaalada dhibi ka dhicin. Annaguna waa kala shaqaynaynay, dadka midnimadiisa ka shaqeeyaan, weli way joogaan. Laakiin marka waxaad kalsooni ku qabtaa isimadii weli way joogaan, kaalintooda way qaadan doonaan. Lakiin isimadu iyagu siyaasiyiin maaha, activistsna maaha, marka iyagu ma horboodaan, maxaa la yihahdaa, siyaasadda. Waxaa kaloo jirta waxay ixtiraamayaan oo Puntland dhaqan u ahayd. Qofba haddaa tilmaamay weaknesska arrinta ay leedahay, laakiin Puntland waxa dhaqana qofka madaxweynaha meesha jooga in muddadiisa loo daayo. Isimaduna saasay aaminsan yihiin. Siciidan isagaa keenay inuu madaxdii federaalka, iyadoo weli uu joogo, maxaa la yihahdaa, mandatekoodii uu ku qabsado. Laakiin reer Puntland iyagu intaa way ka hufan yihiin oo way iska naceen inay ku qabsadaan mandatekiisii. Waxay laakiin u diidi doonaan inuu mandate kale isagu iska samaysto keligiis. Isimadii marka walaale waa joogaan, kuna kalsoono. Waxaa kaloo jira qof ba haddaat weydiiyey, waa ogahay in waqtigu ciriiri nagu yahay Cabdi, laakiin qof ba haddaata wuxuu yidhi, waxaan nin baa si fiican yidhi, aynu u gudubno xalalka. Marka xuluusha waxaa ka mid ah kuwa Liibaan tilmaamayey. Waxaad ku kalsoonaataan in xal jiro oo Siciidani uusan Puntland dhici karin. Kow, waxaa jooga isimo sida ninka su'aashan weydiiyey oo aan u ogolaanayn dalku inuu maaragtay burburo. Waxaa jooga, waxaan ku kalsoonaa anagu inay maxkamadda dastuurigaahi ay ilaalin doonto oo dhow. Waxaa jooga garsoorayaal sharcigana garanaya, ammaano leleh. Waxaan ku kalsoonahay iyaguna inay dacwooyinkii gaaray Ay si fiican oo sharci waafaqsan ay ugu geli doonaan. Waxaa jooga, maxaa la yidhaahdaa, siyaasiyiin anagu ka mid nahay iyo Liibaan iyo oo intaas codkooda ka digaya xumaan. Hal qolo oo aan leeyahay kaalintoodii way gabtay oo dhaqankii dhaqan siyaasadeedka naga hadlaysan ay ka mid tahay, waxa weeye shacabkii talada iska lahaa ayaa weli aamusan. Adduunka kaleeto shacabku haddii hal qof ka dhinto, xukuumaddu iska daa qof xukuumaddu iyadoo sababteeda ku dhintay, haddii laba tareen isku dhacaan ama laba baabuur isku dhacaan oo qof ku dhintaan, dadku intay mudaharaadaan dhahaan xukuumadda mas'uuliyaddiinii baa gabteena, naga fariista. Innagana nin baa dadkii dhan isaga tumanaya, wuxuu raba samaynaya, kuwa kaleetaa u heesaya, dadkii baa noloshoodii khatar la gelinayaa, haddana shacabkii ma soo baxayaan oo ma mudaharaadayaan. I think it's about time aynu hadda ka bacdi ku dadaalo. Ninka daayata weydiinaya xuluusha, xuluushii qaar waa anigaa soo tilmaamay. Xalka weli dhiman waxaa weeye in shacabku iyaguna ay diidaan, maxaa la yihahdaa, in la boobo, dhaco ama khatar la geliyo noloshooda, oo mudaharaad la sameeyo, mudaharaad la abaabulo oo la yidhaahdo waxaanu rabnaa waddanka iyaga annagaa taladiisa. Waa mahadsantii.
Uga fudud inay isaga sacbiyaan oo u mashxaradaan oo durbaanka u garaacaan oo sax weeye, sax weeye ay ku celceliyaan. Marka waa ka ilbixi doonaa, waana wadi doonaa insha Allahu. Xuquuq uu leeyahay qof la boobayo haddana ku raaliya, wax la yaab le wey. Adduunka meel laga arkaa ma jirto. Waxaan siinayaa Axmed kelmad, su'aal ama comment. Soo dhowow.
Waa mahadsan tahay sheikh iyo labadii wasiir. Aniga waxaan rabay inaan ku daro laba qodob oo fudfudud. Qodob waxaa waaye qodobka oo doorashada. Doorashada aniga takhasus ahaan baan u leeyahay. Marka waxa si fudud lagu xallin karaa jira. Waxaan hadda Soomaalida, Somaliland, Puntland iyo meelo badan ama federaalka xataa soo martay oo ah doorasho la isku haysto. Venice, macnaha best practice waa la kala qaataa adduunka. Wadamadan Yurubta oo inta badan doorashooyinka qabsanayay, constitutionkooda si aan buuq u dhicin hal shardiyaa lagu daraa, hal clause. Dowlad walba oo Yurub soo gelaysana waa lagu daraa clausekaasu. Marka waxaa waaye 12 bilood ka hor mandate-ka dowladdaas ma taaban karto constitutionka wax taabanaya sharciga doorashada, demarcationka ama boundaryga iyo guddiga, xubnaha guddiga. Waayo saddexdaas haddii la taabto 12 bilood ka yar dowladda markay u dhiman tahay, waxaa ka dhalanaya inuu qofku shaar tasho. Marka waxaa fiican constitutionka hadda Puntland oo kale in lagu daro, la yidhaahdo haddiiba xataa la furaayo, waa in 2 sano ka hor wixii wax laga bedelayo lagu daro, laga bedelo, laakiin aan lala sugin waktiga qofka cabsida ay sii hayso. Marka taas waa technical. Ani waxaan qabaa in maaragtay ay xalin lahayd dhib badan oo hadda na gaaray ama na gaari doona. Waa clause dhan waaye. Qofka akhriya Venice Commission ama committeega clauseska ay ka qoreen doorashooyinka waa uu ka heli karaa. Taasu waa marka waa technicalka waaye macnaha. Qodobka labaad waxaa waaye waayeel. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waayeel waa ayo. Markaasuu mid yidhi waa annagoo aan sheelyeelin. Wasiirada iyo shiikha iyo kulli waxa iyo dowladda haddayna maqlayso, kolley dad baa meesha ugu jira, waxaan u sheegi karnaa Soomaali Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya, waana post conflict, waddan dagaal ka soo kabanaya, dadku hubaysan yahay, qabiilada hubaysan yahay. Doorashada haddii doorashada ugu fiican la qabto oo 100 qof ku dhimato, khasaaraan joognaa. Doorasho anaa bartay, anaa jecel inaan ka shaqeeyo, laakiin hal qof inuu ku dhinto doorashada wax micnaha oo ay samaynaysa malaha. Macnaha waxaa ka fiican wixii kale oo aan uga bixi karro conflictigan, post conflictiga uga bixi karro, oo hanaqaad dowladeed aan ku gaari karro, oo noo fudud, oo do not harm ah, macnaha ha uga sii darin ah, inaan samayno, ama mid hore u noqda ama maarata odayaal u noqda ama si kale u sameeya. Laakiin Dimuqraadiyad perfect ah haddaad samaysaan oo dad ku dhinto, waxaa ogaataan macnaha inaysan consequence uu fiicnaanayn.
Naf male.
Waa mahadsantii, waa ka baxay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa xigmad, waa cilmi, waa aqoon balandiin. Waa marka madaxu taliyo ee aan muruqu talin. Ninkaasi waxa uu ka hadlayo waa dimuqraadi, waa doorasho, waa xilkasnimo, waa wixii dhacay madaxweyneyaashii hore markay isku dayeen. Mathalan Faroole isku dayay inuu doorasho qabto, dagaal baa lagala hor yimi, nin baa ku dhintay meel Qardho, Gaalkacyana sanduuqyadii baa la gubay, violence baa muuqday, dib buu uga degay. Waa marka madaxu talinayo oo maskaxdu shaqaynayso oo qofku uu qof macquula yahay, inuu xeeriyo nafta bini aadanka in ka badan intuu kursiga raadinayo. Cabdiweli waa rabi lahaa, Cadde Allah u naxariiste, Cabdullaahi Yuusuf, Maxamed Cabdixaashi, kulligood waa rabi lahaayeen, ma garanaysaa? Laakiin waxaa xakameynayay dhimashada in laga ilaalinayo. Dowladda Cabdullahi Yuusuf dad badan baa ku dhintay, laakiin dowladihii ka dambeeyey kulligood way rabi lahaayeen, waxay isaga daayeen waa xilkasnimadaas ninkaas hadda uu ka hadlayo. Waxaan siinayaa kelmadda Duniya, hal daqiiqo, su'aal ama talo.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga su'aal ma qabo, waxaan bixinayaa comment keliya.